Shirweynaha xeer ilaaliyayaasha waa shirweynihii lixaad oo si toosa u qabsoomaya sanad kasta. Waa madal mideysa dhammaan xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Shirweynaha sanadkan waxaa halkudhig u ah dowrka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku leeyahay la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan waa dembiyo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka iyo is-haysashada bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna xafiisku u taagan yahay inuu si toosa dagaal toosa uu kula jiro dembiyadaas.
Runtii markii laga hadlo dembiyada ka dhaca badaha iyo xeebaha, waxaa la gaaray guulo waaweyn baa laga gaaray. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu maxkamadeeyey 36 eedeysane oo ajaanib ah, kuwaasoo u dhashay dalalka Bakistan iyo Iiraan. Dhammaantoodna ay maxkamaddu ku heshay faldambiyeedkii ahaa kalluumaysiga sharci darrada ay ka sameynayeen xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegtay sanadkaas laba doonyood oo ka sameynaya xeebaha dalka kalluumaysi sharci darro ah.
Ugu horreyn, waaxdan muddadii aan ka shaqaynaynay ama aan howlaheeda haynay, waxyaalaha ugu waaweyn ee aan qabanay waxaa ka mid ahaa in aan dib u howlgelinay xeerarkii dalka ee la xidhiidhay la dagaalanka maandooriyaha. Xeerarkaasoo sidii uu burburka dalka ugu dhacay aan laga dhex isticmaalin maxkamadaha iyo hay'adaha sharciga. Sharuucdaas aan dib u howlgelinay ee aan hadda isticmaalno, dadweynahana lagu xukumo ee shaqeeya, waxaa ka mid ah sharciga khamridiidka iyo sharciga ciribtirka fasaadka.
Waaxdu sanadkii lasoo dhaafay waxay ka shaqaysay kiisas aada u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira kuwa maxkamadaha hortooda inta la geeyo ku dhammaaday, kuwa socdo oo baaritaankooda weli uu socdo oo dembiyadii dhacay weli baaritaankeeda lagu daba jiro oo hadda weli lasii daba socdo.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu gacanta ku hayaa ku dhowaad 300 oo kiis ee soo gaaray sanadkan lasoo dhaafay, kuwaas oo qaarkood la eedeeyey, qaarkoodna baaritaan ku socdo, qaarkoodana ay yihiin gabagabo.
Shirweynaha sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa guulaha iyo waxqabadka, caqabadaha iyo istaraatiijiyooyinka qaran ee xafiiska uu ku shaqeynayo sanad kasta.
Muddadaas aan shaqaynaynay sidoo kale waxaan sameynay in shuruucda cusub ee aan howlgelinay aan ku tababarno baarayaasha, annagoo sameyneynay iyagoo oo shaqaynaya baarayaashu, haddana inaan ku tababarno shaqadaasi iyo xeerarka la qabanayo. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee aan ku tababarnay baarayaasha waxaa ka mid ah qaababka loola dagaalamo maandooriyaha, sida loo dabagalo carteliska ama shabakadaha maandooriyaha ee magaalada ka jira. Sidoo kale waxyaalaha ay waaxdu ku guuleysatay waxaa ka mid ah in ay ciidanka booliiska ka wada shaqeeyaan, gaar ahaan qeybta dambi baarista ee CID da, in loo sameeyo wax gaara oo la xidhiidha dembiyada amase la dagaalanka dembiyada maandooriyaha. Waaxdaasoo leh baarayaal tababaran, isla markaana si gaara ula shaqeeya. Waxqabadka afraad ee aadka u muhiimka ah, isla markaana ay tahay in lagu farxo ee waaxdu samaysa, waxaa ka mid ah in ay burburinta warshado waaweyn oo ka jiray daafaha magaalada, warshadahaas oo ay ugu muhiimsan yihiin afar warshadood oo ka jiray Ceelasha Biyaha iyo Gobol, kuwaasoo burburintooda in xafiisku burburiyey ama waaxdu burburisay laga tabay dhammaan dalka oo dhan ama magaalada, iyo inuu hoos u dhaco dembiyadii dhinacyadaasi ka imanayay.
Kiisaska xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka sanadkii hadda ahaa uu maxkamadaha horgeeyay kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah kiiskii cuntada dhacday ee qayb ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay suuqa Bakaaraha ka ganacsada ee cuntadii dhacday ay keeneen, kadibna xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu maxkamadda horgeeyey kiiskoodii kuna dhammaaday maxkamadda.
Waaxdan oo ka shaqeyso dembiyada lidka ku ah damiirka bulshada iyo dhaqanka suuban waxay isugu jirtaa dembiyada falalka kufsiga ah, fiidiyoyaasha anshaxumada la duubo in la faafiyo iyo dhammaan wax walba oo kasoo horjeeda damiirka bulshada.
Dembiyada abaabulan waxay halis ku yihiin bulshada Soomaaliyeed badqabkeeda, jiritaankeeda Ummadnimadeeda.
Cuntada aan fiicnayn ee cuntada dhacday ah bulshadu waxay u sababi kartaa cudurro aan la garanaynin waxay yihiin oo khatar ah, ama waxay galabsan kartaaba naftooda. Sidaas darteed ayuu xafiisku wuxuu ku guuleystay keiskaas inuu maxkamadda horgeeyo.
Arrinta muhiimkii waxa weeyaan in saddexdii sannadood ee u dambeeyeyba galalka xafiiska imaanaya ee la xidhiidha dembiyada maandooriyuhu ay kor u kacayeen sanadba sanadkii ka dambeeya. Tusaale ahaan, 2021-kii, 2022-kii iyo 2023-kiiba dembiyadu guud ahaan kor ayay u kacayeen. Balse haddii aan u kala qaybiyo laba qaybood, dembiyada la xidhiidha keliya ta ka ganacsiga maandooriyuhu sanadkii u dambeeyey ee 2023 waxay kor u kaceen shan laab sanadkii ka horreeyey, taasoo muujinaysa waxqabadka xeer ilaaliyayaasha iyo sidoo kale booliiska ka howlgala magaalada. Sidoo kale waxaa iyaduna dunuubtooda amase dembiyada ama galalka xafiiska imanaya ay kor u kaceen isticmaalka maandooriyaha, oo tusaale ahaan saddexdii sane u dambeeyey sanadba sanadka ka dambeeya kor ayay u kacayeen. Sanadkii ugu dambeeyey ee 2023-na 18% ayay korkac ay sameeyeen.
Xafiisku dhinaca marka laga fiirsho la dagaalanka dembiyada socdaalka iyo tahriibinta, waxa uu xiray isla markaana qaarkood hadda maxkamadeen ku socotaa, qaarkoodna ay baaris ku socotaa, qaarkoodna la xukumay kambaniyo iyo shirkado abaabulan kuwaasoo ka shaqeynayay ka ganacsiga iyo daabulka dadka. Runtii waxay ahayd sanadkaas sanad shaqo, qorshihii iyo ajandihii iyo qorshihii u qorshaysnaa waaxdana waxa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana waxa weye waa Ilaahay mahadiis.
Shirweynaha sanadkan wuxuu ka doodi doonaa cinwaano u adeegaya halkudhigga sanadkan ee ah ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan. Waxaana ka mid ah cinwaanada uu ka doodi doono la dagaalanka dembiyada abaabulan ee la xiriirsan maandooriyaha, maalgelinta argagixisada iyo ka ganacsiga iyo daabulka dadweynaha.
Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan in dadka ugu badan ee dembiyadaas maandooriyaha ee aan la dagaalano sameeyaa ay yihiin dadka da-doodu u dhaxayso 18 ilaa iyo 35 jir, halka dadka 35 jir ilaa 60 jir ay yihiin dadka ugu weyn. Arrintase xiisaha leh ee loo baahan yahay, anaguna aan ka qaadanay precautions ama taxadar dheeraada, waxa weeyaan in ciyaalka amase dhalinyarta da-doodu aadka u yaryar tahay ee u dhexeeya 14 ilaa 18 sanadba sanadkii ka dambeeyey ay kor usoo kacaysay gelistooda dembiga la xidhiidha maandooriyaha.
Waaxdu waxay sanadkan cusub qorsheynaysaa oo hadda ay dejisay qorshayaal cusub, kuwaasoo ah inay weli la dagaalantay dembiyadii ka dhanka ahaa deegaanka iyo duurjoogta iyo kaymaha iyo beeraha iyo cudurrada faafo. Waxaana ugu horeyn doona xayawaanaadka dabargo'i doona, kuwaasoo markii hore ay ka bilaabi doonta wacyigelin, kadibna qof allaa qofka ku kacana ay geyn doontaa maxkamadaha iyo sharciga ay la tiigsan doonto.
Waxaan rabnaa inaan wacyigelin u sameyno ummadda Soomaaliyeed. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii aada la kulanto muwaadin walbo Soomaali ah falalka aan sare kusoo sheegnay ama aada ogaato falalka aan horey usoo sheegnay, waxa aad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 4949. Mahadsanid.